Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo qorshuu yahay inuu socdo muddo 2 beri ah ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socota dowladaha caalamiga, hay-ado, waxaana si rasmi ah shirka u furay amiirka dowladda dalkaasi Qatar. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mida madaxda dalkaasi Qatar, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo sidii loo sii wanaajin lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa ka warbixiyey furitaanka madasha iyo kulanka ra-iisul wasaaruhu la qaatay dhiggiisa dalka Qatar.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu, oo wasiirro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sare ayaa ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa 2da beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay, iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay, James Swan, oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhowaanshaha ka socda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay markii saddexaad u tahay ka qaybgalka shirkan, ayaa lagu wadaa in marka lasoo afmeeraya shirkan uu ka jeediyo khudbad. Madasha Dooxa ayaa sanadkan looga hadlaya ajandayaal muhiim ah. Cabdiqani Boos, SBC.